إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mowduucan waxaan rabay inaan uga hadlo masale aada ugu soo noqnoqotay bulshada dhexdeeda oo aada laisu weydiiyey waayahan dambe, oo maaragtay muxaadaraad badan laga dhigayay oo u baahatay in laga jawaabo, taasoo ahayd maaragtay masaladaasoo ahayd in laisweydiiyey maxaa qofku islaamka kusoo galaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sow laa ilaaha illaa lama aqbali jirin? Weligeed lama arkin rasuulka oo laa ilaaha illaa qof iyo ridiyey ama ku celiyey. Arrimahaasaa maaragtay shubahooyin badan oo ku hareereysan in la caddeeyo ayaa loo baahday. Marka waxaan ugu horumarinaynaa maaragtay rusushiyo ambiyada alle siday maaragtay bal dacwada laa ilaaha ila allah iyo tawxiidka u bayaani jireen iyo siday qoomamkooda ugu yeeri jireen, bal inaan marka hore qur-aanka ka caddayno. Masaladaana waxaan rabnaa inaan u daliishano insha allahu tacaala qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca saxaabada iyo taabiciinta, si marka masaladaasi ay uga baxdo maaragtay shubahada si kaamila, qofkii Allah subxaanahu watacaala uu hanuun la rabo ama maaragtay inuu xaqii waafajiyo oo Allah la doono iyo waddo ugu noqoto. Tan ugu horeysa, waxaa cad oo qur-aanku aada u caddeeyey in ummadihii arladan soo maray oo dhanna baadiyeysnaa in dhammaantood loogu yeerayay tawxiidka, oo rususha iyo ambiyada alle ay dadka ugu yeerayeen kelmadda laa ilaaha ila allah, oo macaanideedu tahay in axad la caabudi karo oo la adeeci karo inuusan jirin koonkan oo dhan aan Allah subxaanahu watacaala ka ahayn. Wixii la caabudi jiray oo la baryi jiray iyo wixii la adeeci jiray oo dhan in laga tago inay ahayd risaaladaas. Allah wuxuu ku yidhi Suuratu Alambiyaa: wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika hortaa, min rasuulin rasuul, ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa anaa facbuduun. Nabi Maxamedow, hortaa ma dirin wax rasuula ilaa haddaan dirnay waxaan la diri jirnay kelmadda tawxiidka laa ilaaha ilaa anaa, oo kaligay in la caabudo. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi Suuratu Naxli: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Xaqiiqdii waxaan usoo dirnaa layidhi ummad walba rasuul. Rusushaasuna waxay wadeen oo risaalada ay wadeen waxay ahayd an icbudullaaha, Allah keligii in la caabudo, wajtanibu daaquuta, daaquudkana laga fogaado, waa laa ilaaha illa allah. Markay risaaladaasi soo gaarto ayay dadku laba u kala bixi jireen, oo tawxiidkaabaa lagu kala bixi jiray, dad diiday iyo dad yeelay. Fa minhum man hada allaahu wa minhum man xaqat calayhi dalaala. Kuwo baadiyoobay oo xaqii iyo tawxiidkii laa ilaaha illaaday dhaqankeedii laga waayey oo diiday, iyo kuwo rumeeyey oo rasuulka alle raacay. Sidaasay dadku laba fariiq u noqon jireen maarag. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi Suuratu Fusilat: id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Xus waqti ay rususha u timid baa layidhi dadkii baadiyeysnaa horay iyo gadaal, iyagoo ugu yeeraya markaa anlaa tacbuduu, inaan la caabudin oon cibaado loola jihaysan, ila allah, Allah mooye, waa laa ilaaha ila allah. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa ambiyadoo dhan risaalada ay wadeen isku mid bay ahayd. Kulligoodna waxay ahayd Allah keligii in la caabudo oon loo shariig yeelin. Sidaabay xambaarsanayd maaragta. Markaan tusaale usoo qaadano marka qoomamkii maaragtay Allah subxaana watacaala uu baadiyeysnaa usoo diray ambiyada, waxaa laga bilaabay Nabi Nuux calayhi salaam. Ummadaasi marka waxay ahayd ummad baadiyeysan oo Allah u shariig yeelaysa oo Allah keyrkii baryaysa, oo dad culumaa oo dhintay ku baadiyoobay maaragtay, oo baryadoodii iyo cibaadadoodii inay wax tari karaan iyo inay dhib ka qaadi karaan mooday, oo markaas sidaa ku baadiyeysan, haddana Allah keyrkii ka shareeco qaadanaya, diintii oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaamna ka baxay, oo yacni islaamka iyo soo socday kunka sano ka baxay. Marka ayaa Allah wuxuu usoo diray Nabi Nuux calayhi salaam siduu ugu celiyo diintii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, oo risaaladii ay dib ugu soo laabtaan, shirkiga iyo baadidana ka baxaan. Isagoo Allah nooga khabraya marka wuxuu ku yidhi Suuratulmu'minuun: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquun. Nabi Nuux qowmkiisii laa ilaaha illaa ayuu ugu yeeray. Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu ayuu ku yidhi, oo laa ilaaha illaa, afalaa tattaquuna, wallah ka baqi maysaan miyaa uu yidhi. Tawxiidka ugu yeeray. Marka uu tawxiidka ugu yeerayana waxay ku jireen maaragta dadka culummada ay caabudayeen, oo way fahmeen isla markiiba risaalada oo Nuux la yimid in wixii Allah keyrkii ay bari jireen ay ku xirraayeen in looga haraayo. Markaabay waxay yidhahdeen: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum.
Walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasran. War ha ka tegin inay dhaheen aalihadiinnii aad baryi jirteen oo waddi iyo suwaac iyo yaquus yacuuq Nasr ha ka teginina. Saabay ku baadiyeen baa layidhi ummaddii, oo arrintii xaq bay moodeen maaragtay, shirkigii bay dadkii raaceen. Nabi Nuuxna wax raaca waa la waayey ilaa in yaroo qaliila mooyaane. Yacni risaaladii uu waday 950-ka sano oo tawxiidka ahayd waa laga diiday maaragtay. Waqad adalluu kathiiran walaa tasidi daalimiina ilaa dalaalan. Aad bay marka dad badan ayay baadiyeeyeen maaragtay. Halkaa waxaan ka dareemaynaa marka inay Allaha keyrkii ka malaynayeen nafc iyo dur. Ta kale maaragtay inay Allaha keyrkii maaragtay ka shareeco qaadanayeen, oo maaragtay uu yidhi fattaqullaha waadiicun, war Allah ka boqo aniga adeeca. Wuxuu ku yidhi mogtahay qaala rabbi inahum casawnii wattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Rabbiyo way caasiyeenoo waxay raaceen kuwa aan u siyaadinayn maalkoodii iyo awlaaddooda waxaan khasaare ahayn. Wamakaruu makran kubaaran, makri weynna way makreen buu yidhi. Taa marka wuxuu caddaynaya rasuulku inay daacadiisii ay diideen oo Allah subxaana watacaala daacadiisii diideen, dad kalena ay ku raacsan yihiin oo dawaaqiiddii iyo jabaabiradii inay maaragtay ay ku raaceen dariiqoodii iyagoo markaa makri u dhigay oo lumiyey. Halkaa waxaa marka ka muuqda labadii shirkiyo waaweyneed, shirkiga xagga caqiidada oo Allah keyrkii lagu xiran yahay iyo shirka xagga itibaaca oo Allah keyrkii laga shareeco qaadanayo. Labadaa ayay ahayd mar walba qoomamku waxay ku baadiyoobi jireen. Nabi Nuux qoomkiisana wuxuu uga yeeraya arrintaa maaragta. Iyadoo sidaa tahay haddana waxay isu haysteen inay maaragtay iyagoo Allah ku xiran yihiin oo way garanayeen Allah subxaanahu watacaala. Walow shaa Allahu la anzala malaa'ikatan maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin ay daliishadeen. Allah hadduu risaalo soo dirayana malaa'ig buu soo diri lahaa, arrintaana aabbayaasheen weligeen kama maqlin. Ibnu Cabaas markuu fasirayay hadda nimankaa culummada ay macnaha ku fidnoobeen waddi iyo suwaac iyo yaquus iyo cuuq, wuxuu Ibnu Cabaas leeyahay radia Allahu canhuma: haadihi asmaa'u rijaali saalixiina min qowmi Nuux. Dadka ay baryayeen oo u yeeranayeen oo ay khayrka nafci iyo duriga ka malaynayeen waxay ahaayeen rag wanaagsan oo saalixiina qowmu Nuux. Falamaa halakuu, markay dhinteen baa awxa shaydaanu, shaydaanku wuxuu u waxyooday ilaa qowmihim, qoomkoodii, an ansibuu, ka taagay, ilaa majaalisihim, majaalistoodii, allatii kaanuu yajlisuuna fiiha ansaaban, meeshay fadhiisan jireen oo casharada ku bixi jireen in ansaab laga taago iyo suurado iyo asnaam. Wasamuuha biasmaa'ihim, magacyadoodana loo bixiyo oo jalsadii makaankii waddi iyo makaankii suwaac la yidhahdo. Wa facaluu daalika, arrintii way sameeyeen. Walam tucbad, laakiin dadkii markaas sameeyey maynan caabudin oo ma baryin. Xataa idaa halaka ulaa'ika, markay kuwaana dhinteen, wa nusiya alcilmu, cilmigiina la hilmaamay, cubidad, markaasaa la caabuday baa layidhi. Rawahu Albukhaariy. Marka shirkiga oo lagu caabudayo waddi iyo suwaac wuxuu ahaa yani iyadoo cilmigii oo dhan la hilmaamayba oo wax mogtaa la daliishado aan la haysan ayay maaragtay sidaa Allah keyrkii u caabudayeen. Cidna uguma cudurdaarine, tawxiidkaa loo yiri xujada unbaa lagu oogay maaragta. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa waxa uu ku haystay waxay ahayd shirki, shirkigaasoo ah midka shareecada oo Allah keyrkii laga shareeco qaadanaayo iyo midka Allah keyrkii la baryaayo ayuu ku haystay. Wuxuuna ka rabay inay Allah keligii subxaanahu watacaala keligii baryaan oo keligii ka shareeco qaataan. Intaas uu ka waayey maaragta. Waxaa ku xigay qoomkaa, yani reer Caad baa ku xigay oo loo soo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Isaguna sidaa oo kale ayuu maaragtay wuxuu ugu yeeray laa ilaaha illaada ayuu ugu yeeray. Wuxuuna ku yidhi: ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquuna. War Allah keligii caabuda, ilaah kale idinma sugnaanin, isagoo Allah ku biqi maysaan miyaa? Isla markii way fahmeen laa ilaaha illaada macaanida uu ula jeedo Huud way fahmeen, oo waxay yidhahdeen: qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu, war Allah keligii inaan caabudno miyaad noola timid Huudow? Wanadara, oon ka tagno, maa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaasheen waxay caabudi jireen inaan ka tagno miyaad noola timid? Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Yacni cadaabkaad noogu goodinayso iyo moogtahay carada Allood noogu goodinayso la imaw haddaad run sheegayso. Annagu wixii aabbayaasheen aan kasoo gaarnay iyo waxaan Allah keyrkii caabudi jirnay ka tegi mayno. Saasay ku adkaystay. Oo waxaa halkaa ka muuqda maaragtay inay Allah keyrkii inay baryaanoo yacni dhibaatooyinkana meelay ka gambadaan oo yacni kurbooyinkana isaga faydaan inay ka rajaynayaan makhluuqaad ay ku xiran yihiin, ay u malaynayaan inay wax u tari karaan. Ta kale waxaa la yidhi xagga shareecadana waxay ku xirnaayeen baa la yidhi Allah keyrkii bay ku xirnaayeen, oo nabigu wuxuu ka dalbayay inay Allah subxaana watacaala daacadiisii usoo laabtaan, iyaguna way ka diidayeen. Wa tilka taas Caadun, waa reer Caad buu yidhi Allah subxaana watacaala suuratu Huud. Jaxaduu biaayaati rabbihim wa casow rusulahu wattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Reer Caad waa kuwaasoo way diideen baa layidhi aayadihii rabbigood, yacni rasuulkii Allena way caasiyeen, jabaabiradii iyo dawaaqiintiina way raaceen oo iyagay maaragtay ka tala qaateen.
Sidaa ay tahana waxay isu malaynayeen maaragtay inay iyagu Allah ku xiran yihiin, oo rasuulkayba waxay lahaayeen in huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Allah uu ku been abuuranayaa, waxa weye risaaladan uu sheegayay iyo tawxiidkan laa ilaha illaada uu la yimid waxba kama jiraan, mana ku raacayno, ma ku rumaynayno. Iyagaa waxay isu malaynayaan inay toosan yihiin. Marka shirkigaa lasoo kala dhexlaayay ayaa nabi walba qoomkiisa uga yeeraya, oo nabiyullaahi Huud calayhi salaam sidaabuu ugu yeeray. Waa tusaalaha labaad. Reer Samuud marka waxa waxaa loo soo diray isagana nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, iyagoo labadaas shirki ku jira, oo wuxuu ugu yeeray baa layidhi maaragta laa ilaaha illaada ugu yeeray. Wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. War qoomkaygow, Allah keligii caabuda, ilaah kale idinma sugnaanin oo xaq lagu caabudee. Yacni sidaas buu ugu yeeray. Isla markii way fahmeen arrintaa waxa ay ka reebayso iyo waxay sugayso way fahmeen. Qaaluu markaasi waxay ku yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta fiina marjuwan qabla haada, mid la rajeeyo oo tolku khayr iyo wanaag iyo caqli ka rajeynayaad ahayd. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, wixii aabbayaasheen ay caabudi jireen miyaad naga reebaysaa bay yidhahdeen. Oo waxay garteen tawxiidkan loogu yeeray inuu wixii aabbayaal iyo aalihadii la caabudi jiray inuu reebayo, oo wixii Allah khayrkii la bari jiray inaysan waxba tarayn oo laga tegayo ayay ka fahmi jireen, ayay ka fahmeen. Marka xagga daacadana Allah khayrkii bay ku xirnaayeen, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi suuratu Shucaraa isagoo tilmaamaya qoomka: fattaquu llaha waadiicuun ayuu ku yidhi. Allah ka baqo adeeca, walaa tudiicuuha adeecinina amra almusrifiina, kuwa xadgudbay oo musrifiinta ah, aladiina yufsiduuna fi lardi, kuwa arlada fasahaadinaya, walaa yuslixuun, aan waxna hagaajinayn. Waa dawaaqiidda hawadooda iyo shareeca hawadooda keyrkeed arlada Ilaahay ugu talinayo fasahaadinaya, oo shareecadii Ilaahay mogtahay oo maslaxada ahaydna ka tegaya. Kuwa ayaa Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa musrifiin, mufsidiin, laa yuslixuun iyo dawaaqiid buu u yaqaanaa. Kuwa ayuu uga digay, iyaguna way ka diideen maaragtay. Qoomamkaasoo dhan aan soo sheegnayo dhammaantoodna Allah subxaanahu watacaala cadaab isti'saal oo dabar jara ayuu usoo diray maaragtay. Nabiyullaahi Ibraahim sidaasoo kale ayuu ahaa. Wuxuu ugu yeeray qoomkiisa laa ilaaha illallah. Wuxuu ku yidhi: id qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun, anigu beri baan ka ahay waxaad Allah keyrkii caabudaysaan, ila aladii fadaranii fa inahu sayahdiin. Isagaana marta Allah subxaana wa tacaala rabbigii abuuristayda bilaabay baa i hanuuninaya. Oo macnaha waxay ahaayeen dadkaasi dad caabuda oo barya siyaaraatu samaawiya, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahay ay maaragtay ku xiraayeen, oo waxay u malaynayeen inay maaragtay yacni nafc iyo duri leeyihiin. Wuxuu kale uga yeeraya xagga dawaaqiidana maaragtay shaydaanka weyn oo maaragtay oo daaquudka ah oo Namruuda ayaa arlada ka talinaya maaragtay oo jabbaarka ah. Isagana maaragtay waxa waaye wuu uga yeeraya dadkii in Allah subxaana watacaala keligii loo soo noqdo. Waactazilukum buu yidhi, waa idinka go'ayaay, wamaa tadcuuna min duuni illahi, waxaad Allah sukadii baryaysaan oo dhan waa ka go'aya. Waadcu rabbi, rabbigay baan baryayaa, casaa allah akuuna biducaai rabbi shaqiya, waxaan mudanahay inaanan ku khasaarin Allah keligii inaan baryo oo Allah keligii ku xirno, inaanan ku khasaarin baan mudanahay. Marka yani dacwada oo Ibraahim calayhi salaamna sidaasay ambiyadii hore ula mid ahayd. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sidaasoo kale markuu maaragtay isaguna qoomkiisii tilmaamayay dacwadii uu ugu yeeray labadii noo xabsiga kula jiray, wuxuu uga bilaabay hadalkii: yaa saaxibay sijni a arbaabu mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Suuratu Yuusuf. Yani ma rabbiyaal kala sarreeya oo insaana oo maaragtay midba midka kale uu xukumo oo kala darajo sarreeya miyaa khayr badan in la adeeco, am illaahu alwaaxidu alqahaar, mase allihii waaxidka ahay oo koonkan dhan awoodda ku haysto qahraayay ayaa mudan maaragtay in la adeeco? Wuxuu yidhi: maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, Allah sukadii, ilaa waxaad caabudaysaan asmaa'an, magacyo, samaytumuuha, aad yani magacaabateen. Waxaad baryaysaan ood ku xiran tihiin oo nafciyo duri ka rajaynaysaan waxaad iska magacaabateen adigu. Maa anzala Allahu bihaa min suldaan, yani wax xujaana Allah subxaana wa tacaala uusan kusoo dejin. Xukunkiibuu kala hadlay iyo taladii Allah in loo soo celiyo. In alxukmu ilaa lilaahi, xukun maba jiro yidhi, hadduu jirana Allah unbay u sugnaatay. Amara wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Daalika arrinkaasna addiinu alqayim, waa diinta toosan, walaakina aksara annaasi laa yaclamuuna, laakiin dadka badankii ma oga. Labadii arrimood buu kala hadlay, shirkiga ictiqaadka iyo kii itibaaca ayuu kala hadlay. Qowmu Shucayb sidaasoo kale ahaayeen. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Qoomkaas weliba waxay ahaayeen qoom ku abtirsada nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam bay ku abtirsanayeen. Wuxuu yidhi: Allah keliga caabuda, ilaah kale idinma sugnaanina, laa ilaaha illaa ayuu ugu yeeray.
Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, war xujo cad baa Allah Rabbigiin xaggii idinkaga timaaday ee laa ilaaha illaadaas aqbala oo Allah keliga caabuda. Marka waxay yidhahdeen maaragtay iyaguna, yaa Shucaybu, asalawaatuka ta'muruka, ma salaadaadaa ku amraysa an natruka maa yacbudu aabaa'una? Yacni sidaasay ku yidhahdeen, ma salaadaadaa ku amraysa inaan wixii aan caabudi jirno Allah keyrkii ku xirnayn oo nafci iyo durri aan ka rajaynaynay inaan ka tagno miyay ku amraysaa maaragtay salaadaadu? Ow an nafcala fii amwaalina maa nashaa'u, mase inaan ku samayno maalkeenna wax alla wixii aan doonno, oo ribadii iyo xaaraantii bay ay rabeen inay xalaalaystaan. Innaka la anta alxaliimu rashiid ayay ku yidhahdeen. Marka qooma Fircoon waa sidaasoo kale maaragtay, oo waxa weeye daaquudkaas weyn oo Fircoon baa looga yeerayay. Yani inuu yani Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ugu yeeray, Nabiyullahi Muusa calayhi salaam wuxuu uga yeerayay qoomka reer Fircoon inay kasoo tagaan daaquudkaa weyn oo Allah keliga adeecaan ayay uga yeeray oo ayuu uga yeeray, iyaguna way ku diideen maaragtay. Fastakhafa qowmahu faadaacuuhu baa layidhi, innahum kaanuu qowman faasiqiin. Isagay adeeceen baa layidhi, mogtahay inay faasiqiin yihiin darteed ayay ku adeeceen baa layidhi maaragtay. Alyahuud wanasaara, yani yahuud iyo nasaaradii oo rasuulka sala allahu alay wasalam iyagana uu dadku soo gaaray ay kamid ahaayeen, wuxuu uga yeerayay baa layidhi iyagana maaragtay kelmadda tawxiidka ugu yeeray, wuxuuna uga yeerayay shirkiga. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Ahlu kitaab uu u imaadaa layidhi kelmad aan u simannahay annaga iyo adinku, anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an, inaan Allah keligii caabudno, walaa nushrika bihi shay-an, shay kalena aanan Allah la wadaajin, waa laa ilaaha illa adi. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illahi, qaarkeedna qaarka kale inuusan rabbi ka dhigano oon Allah keyrkii la caabudin oo xagga daacada lagu caabudin. Fain tawallow, hadday ka jeestaan, faquuluu ishhaduu biannaa muslimuuna, ku dhahaa layidhi annagaa muslimiin oo laa ilaha illaada ku islaamnay, adinkuna laa ilaaha illaa aan waxba tarayn oo shirkigeedii wadata ayaad wadataan. Waxa ay ku jireen marka ay ku sugnaayeenna waxay ahayd xagga itibaaca inay maaragtay axbaartii ruhbaanta ka shareeco qaadanayeen, sida Allah subxaana watacaala u yidhi suuratu Tooba, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi. Waxay ka yeesheen baa layidhi culummadii yani iyo kuwii cilmiga badnaa oo Allah macnaha subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo diintiisa ka leexday ayay waxay ka dhigteen baa layidhi arbaaban, rabbiyo oo min duuni illahi Allah ka sokeeya. Oo sidee bay uga dhigteen rabbi? Waxay macnaha rasuulka wuxuu sida uu laga wariyey xadiiska wuxuu leeyahay qaabkay uga dhigteen buu tilmaamayay, innahum axalluu lahum alxaraam wa xaramuu calayhim alxalaal fattabacuuhum fatilka cibaadatuhum. Yacni wixii xalaashaana waa ka xarimeen, wixii laga xarimayna way u xalaalayeen, fattabacuuhum, wayna maarata ku raaceen arrintaa, fatilka cibaadatuhum, taana waa cibaadadooda. Istansaxu rijaala wanabaduu kitaab Allahi wara'a duhuurihim, waa kuwii la yidhi way maarata kitaabka allena way iska xoreen, macnaa rag bay macnaa fadwo weydiiyeen iyo maaragtay iyo iyagoo kitaabkii Allah ka tegey maarata. Xagga marka ictiqaadka, xagga itibaaca sidaasay u baadiyoobeenoo shareecada alle waa ka leexdeen oo kitaabkii Towreed ugu taalla way ka leexdeen maaragtay, hawadoodii bay raaceen. Xagga ictiqaadkana Masiix iyo Cuseyr bay raacsanaayeen oo baryaayeen oo maaragtay macnaha waxaan ula jeedaa marka ay u yeeranayeen walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, mana la amrin baa layidhi ilaa inay caabudaan mooyaane ilaah waaxida. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, subxaanahu waa ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Halkaa marka waxaa la tilmaamay inay rabbiyo samaysteen, inay caabudeen, inay tawxiidkii uga tageen, inay shirki ku dhaceen. Intaasoo dhan waxaa isku tilmaamaysa aayaddaa maaragtay Allah subxaana wa tacaala uu qur-aanka noogu sheegay. Marka ahlu kitaabka waxaa lagu haystay inay maaragtay shirkigaa ku sugan yihiin labadiisa nooc, waxaana loogu yeerayay inay kasoo baxaan. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi oo isla ahlu kitaabka lagu tilmaamaya, alam tara maaragtay ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban min alkitaabi, qayb kitaab ka mida, yu'minuuna haddana rumaynaya biljibti wa daaquud, yacni jibti iyo daaquud bay rumaynayaan, yacni dad kuhana ah iyo dad oo macnaha xadgudbay oo Allah subxaana watacaala ku xadgudbay oo dawaaqiida ayay raacayaan oo ka shareeca qaadanayaan. Taabaa marka lagu haystay, waxayna ka soo baxayeen markii tawxiidka laa ilaaha illaada ay ku dhaqmaan, Maxamed rasuulullahi ay inkiraanna ay aqbalaan, marka markaasay maarata muslimiin noqonayeen oo islaamka laga aqbalay. Mushriku alcarab sidaas bay ahaayeen, Allah keyrkii bay ku xiraayeen. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yeeray laa ilaaha illaada ayuu ugu yeeray. Qul inamaa huwa ilaahun waaxidun wa inanii barii'un mima tushrikuun. Yacni Allah macnaha waxa weeye Allah waa ilaah keligii oo waaxida, yacni ilaah kale oo lala caabudi karo ma jiro, aniguna beri baan ka ahay wixii aad Allah subxaana watacaala la wadaajinaysaan. Faclamuu anamaa unzila bicilmi illaahi wa an laa ilaaha illaa huwa fahal antum muslimuun.
Yacni Allah subxaana watacaala laa ilaaha illaa ma qiraysaan oo magu hogaansamaysaan oo ma ku islaamaysaan baa loogu yeeray, iyagoo markaa Allah jiritaankiisana qirsan oo maaragtay cibaadooyin badanna Allah u gudanaya, laakiin labadii shirki oo waaweynaa ku jira maaragtay. Midda ugu horeysa oo shirkiga ictiqaadka aad baa Qur-aanka uga hadlayaa, yacni sida ay maaragtay Allah keyrkii ugu xirxirnaayeen. Waidaa masakum duru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum ila albari idaa hum yushrikuuna liyima faidaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allahi. Allah keyrkii bay u yeeranayaan baa layidhi. Markaas haddana waxay leeyihiin Allah agtiisa buu nooga shafeecayaa. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran. Yani Allah keyrkiisa yani u yeeranan baa layidhi. Kaafirkaasna maaragtay waxa weye Allah subxaana watacaala dahiir buu u sameeyey. Ta kale waxaa la yidhi xagga shareecadana Allah keyrkii bay ku xirnaayeeno daarunad waa looga telinayay, taabaa la dhahaya ka soo baxa. Allahna wuxuu ku yidhi am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Yacni arrimahaasoo dhan marka waxay noo sheegayaan rususha inay la timid laa ilaaha ila Allah, qoomkoodana u yeerayeen. Waxaa looga yeeranaya ay ahayd shirkiga labada nooc oo waaweyn inay ka soo baxaan, oo xaggii daacaadkiina Allah keliga ay caabudaan, xaggii shacaa'irtii cibaadadana Allah keliga ay u gutaan, oo wixii la caabudi jiray oo Allah keyrkii lagu xiraa iyo wixii Allah keyrkii la adeeci jirayna laga soo tago, taabay ugu yeerayeen. Waana tusaale waafi ah oo qofkii raba inuu ogaado arrintaa xaqiiqadeeda yacni ku filan. Qaabka marka islaamka lagu soo gelayo oo qofka islaamaya laga rabo Qur-aankaa caddeeyey. Masalada ugu horeysa marka aan rabno inaan caddeyno waxa waaye qaabka Qur-aanka u caddeeyey qofkii islaamka inuu soo galo rabo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi aayaddan: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin, iyo fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum. Aayadda labadaas aayadood waxay caddeeyeen qofka maaragta tooba keena in maaragtay waddadiisi loo banneeyo oo dhiiggiisa iyo maalkiisa uu xaaraan yahay, iyo qofkii maaragtay yani tooba keena in maaragtay yani walaal iimaanka uu yahay oo kuwa iimaaniyadii inay halkaa ka ratibantay. Taabuudaasaa marka waxa waaye fa in taabuudaasaa waxaa lagu fasirayaa haddii uu shirkiga ka tooba keeno, salaadiina oogo, zakadiina bixiyo, waa walaalkiin muslima oo dhiiggiisa uusan bannaanayn. Taabuu Allah yidhi maaragta arrintaa inay sax tahay waxaa sidaa oo lagu fasiraya taabuudaas waxaa laga tooba keenaya inay shirki tahana waxaa caddaynaya maaragtay sida culummadu ku fasireen. Anas bin Maalik radiallahu canhu oo saxaabiya wuxuu ku fasiray toobada layska rabo waxa waaye fa in taabuu, wuxuu yidhi toobatuhum khalcu lawthaani wa cibaadatu rabbihim, yacni inay awthaanta iyo wixii Allah keyrkii la caabudi jiray ka soo baxaan, rabbigoodna keligii caabudaan, wa iqaami salaati wa itaa'i zakaat fa ikhwaanukum fi diini. Markaa Qataada wuxuu yidhi fain taabuu markuu fasirayay fain tarakuu allaata waalcuzaa wa shahiduu an laa ilaaha ila Allah, hadday laata iyo cuzo ka soo tagaan, yacni tawxiidkiina markaa ay qiraan, salaadana ogaan, zakadana bixiyaan, fa ikhwaanukum fi diini buu yidhi. Saas buu ku fasiray maarag. Wuxuu ku fasiray maaragtay Imaamu Dabari oo imaam almufasiriin la yidhahdo, fain taabuu wuxuu ku fasiray, fain taabuu wuxuu ku fasiray maaragtay, fain taabuu wuxuu ku fasiray fain rajacuu hadday ka soo laabtaan camaa nahaahum canhu wixii laga reebay oo min ashirki billaahi ah, yacni wixii laga reebay oo Allah in loo sharig yeelo hadday ka soo laabtaan, wa juxuudi nubuwati nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, iyo diidmadii ay diidanaayeen Nebi Maxamed ay ka soo laabtaan, ilaa tawxiid illaahi, tawxiidka allena ay u soo laabtaan, wa ikhlaasi alcibaadati lahu, iyo inay Allah cibaadada u khaalis yeelaan, duuna alaalihati walandaad, wixii Allah lala simaayey oo andaad ahaana ay ka soo baxaan, wa yuqiimu salaat wa yuutu zakaat fa ikhwaanukum fi diini buu yidhi isaguna. Qurdubi sidaasoo kale wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi fain taabuu ay can shirki, hadday shirkiga ka tooba keenaan, waltazamuu axkaama alislaami, shareecadii iyo axkaamtii islaamkana ay laazimaan, markaana salaadii iyo zakadiina ay ogaan, saasay waxay ku noqonayaan fa ikhwaanukum fi diini buu yidhi. Ibnu Kathiir sidaasoo kale wuxuu ku fasiray fain taabuu fain tubtum haddaad ka tooba keentaan camaa antum fiihi waxaad ku sugan tihiin oo min ashirki wadalaali ah, shirki iyo baadida aad ku sugan tihiin inaad ka tooba keentaan. Sidaasay marka dhammaantood isugu raaceen culummadoo dhan, yacni Anas oo saxaabi ah iyo Qataada oo maaragtay oo taabici ah iyo intaanoo dhan maaragtay oo Imaamu Dabari Oo asagana macnaha quruntii fadliga badneed joogay. Dhammaantood waxay isku raacayaan qofka muslimka oo islaamka, qofka inuu muslimo raba oo islaamka inuu soo galo go'aansada, waxa ugu horeeya oo laga raba inay tahay taabuu min ashirki. Waxaa kaloo daliisha labaad u ah oo qur-aanka noo caddaynaya, ahlu kitaabka markii laga dalbaayey inay soo galaan islaamka waxaa loogu yeeray aayaddan baa loogu yeeray qaatilu ladiina laa yumin. Aayaddaa waxaa loogu yeeray baa layidhi: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Taabaa loogu yeeray marka, oo tawxiid baa laga rabay. Ahlu kitaabkana sidaasoo kale inay laa ilaaha illaadii Allah subxaana watacaala ku waxidaan oo rasuulkana ajiibaan baa laga rabay marka. Taa marka waxa weye bayaanka qur-aanka iyo siirada ambiyada, siday qowmkooda macnaha waxa weye yani ula hadlaayeen iyo qaabkay tawxiidka ugu yeeraayeen, waa adilada koowaad oo caddaynaysa laa ilaaha illaadu inaysan qowl ahayn oo ay u baahan tahay ficil, oo ay u baahan tahay maaragtay in Allah subxaana watacaala wixii keyrkii la rumaysnaa oo la caabudi jiray in looga soo baxo. Dhanka axaadiista markaan u galnana, axaadiista maaragtay sidaad ogtihiin iimaanku sidiisaba waa qowl iyo camal iyo niyo way, saddexdaa oo wada socoto way. Laa ilaha illaaduna waa afdal alacmaal. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi axaadiistu waxay ku soo aroorayaan marna siiqo qowl ah, marna waxay ku soo aroorayaan iyadoo camal ah, marna waxay ku soo aroorayaan iyadoo niyo ah. Saddexdoodana kalama maarmaan, sida Imaam Shaafici uu u yidhi raximahullah: aliimaanu qowlun wa camalun wa niya, laa yajzi waaxidun min athalaas ilaa bilaakhar. Yani iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo wada socda, yani mid ka mid a hadduu ka maqan yahayna labadii kale waxba tari maayaan. Axaadiista marka ka hadlaysa yani laa ilaaha illaada qowl inay tahay waa xadiiskan oo kale: umirtu an uqaatila naasa xataa yaquuluu laa ilaha ila allah faidaa qaaluuhaa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Inuu rasuulku yidhi maaragtay waxaa lay amray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay ka qiraan laa ilaha illa allah. Arrintaa marka waxa waye qowl baa ka muuqda meeshii. Man qaala laa ilaaha illa allah, qofkii yidhahda, dakhala aljanna, qofkii laa ilaaha illa yidhahda jannada ayuu gelayaa. Man qaala laa ilaaha illaa nafactu yowma min dahrihi, qofkii laa ilaha illaa yidhahda maalin maalmaha kamid ay wax u taraysaa. Axaadiista siiqadaas kusoo aroora dhanna waxa waaye waxay ka hadlayaan qowl, laakiin waxaa qayidaya axaadiista oo camalka iyo jawaarixda u baahan. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Yacni laa ilaha illa qofkii yidhahda oo ku kufriya oo ka baraa'a qaata wixii Allah keyrkii la caabudi jiro o dhan waa shard. Xadiis kale wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamku waxaa lagu dhisay shan tiir, waxaana ugu horeeya calaa an yucbad allaahu wa yukfara bimaa duunahu, in Allah keligii la caabudo laguna kufriyo wixii Allah keyrkii la caabudi jiro o dhan. Meeshii markii hore laga yidhi qowlka markay ahaydna alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah iyo bunya alislaamu calaa khamsin calaa an yucbad allahu wayakfura bimaa duunahu, waa isku micno, waa qowlkii oo ficil u baahan, labadoodiiba la isku xiray. Xadiis kale wuxuu ahaa: alislaamu islaamku an tacbud allaha, waa in Allah keligii la caabudo, walaa tushrika bihi shay-an, hal shayna aan loo sharig yeelin. Xadiis kale wuxuu ahaa: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha illa allah, yacni waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay ka yidhahdaan laa ilaha illa allah, wayatrukuu ayna ka tagaan maa yacbuduuna min duuni illahi, wixii Allah sukadii la caabudi jirana ay ka tagaan. Xadiis kale wuxuu ahaa rasuulka ayaa la weydiiyey: yaa rasuululahi, rasuulka allow, ma aayatu lislaam, calaamadda islaamku maxay tahay, oo qofka islaamka ah calaamadda lagu garanayo maxay tahay, oo sida laga rabo maxay tahay qofka islaamaya? Qaala wuxuu yidhi: an taquula, waa inaad tidhaahdo, aslamtu wajhiya lilaahi, Allah baan wejigayga u toosiyey oo u hogaamiyey, wa takhallayta, markaana aad ka baxdo wixii aad ku jirtay, wa tufaariqu lmushrikiina, mushrikiintana aad ka soo faaruqdo oo kasoo baraaco qaadato, ilalmuslimiina, muslimiintana aad usoo go'do. Marka intaasna waxay muujinaysaa yani laa ilaaha illaadaas inay camal u baahan tahay iyo inay qowl u baahan tahay. Qowlkaas waxaa lagu qirayaa oo qofku wuxuu ka markhaati kacayaa inaan Allah subxaanahu watacaala keligii caabudayo, keligii adeecayo, wixii la caabud jiray oo la adeeci jiray Allah keyrkiina inaan ka soo baxay ayaan markhaati ka ahay bay ahayd. Ficilkiina wuu ku muujiyey markaa oo Allah keligii buu caabuday. Taa ayaa marka waxay tahay acmaasha daahirka oo laleeyahay maaragtay daahirka hala xugmiyo, waa qowlkaas iyo ficilkaa isla socda. Marka wixii Allah keligii caabudaaye oo yani qowl iyo camalba la yimaada oo keligii caabudaya, waxaa laleeyahay daahirkooda waa islaam, waxa ay qarsanayaan oo saraa'irtoodaana Allah subxaanahu watacaala ayaa loo wakiilanaya. Laakiin qofkii qowlkiina wato oo laa ilaha illaadii ku dhawaaqaayo, haddana macnaha xaggii jawaarixdii Allah keyrkii baryaayo oo Allah keyrkii ka sharaaco qaadanayo, Oo shirkigii weynaa oo qoomamkii Caad iyo Nuux iyo Tamuud ay ku dhaceen ku jira weli. Waxaa leeyahay yani oo kuwaas daahirkooda ayaa wuxuu muujinayaa inay mushrikiin yihiin oo ahlu shirki yihiin, oo shirkigii weli aynaan ka soo bixin, oo laa ilaaha ila Allah oo qowla inay wataan, taana aysan waxba u tarin cibaadaadka badan ay la imaanayaan, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka. Waxaa ka horreeyey in tawxiidkooda la aqbalo oo sugnaado oo maaragtay laa ilaha illaada ay ku dhaqmaan baa ka horreysa. Ta kale maaragtay axaadiista muujinaysa maaragtay in qalbigiina loo baahan yahay oo quluubta ay tahay arrinta wax walba ay ka xirmayaan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam axaadiistan ka sugnaaday oo tirada badan oo man qaala laa ilaaha illaa, mar waxaa laleeyahay sidqan min qalbihi baa layidhi, qalbigiisa inay runka tahay, mustayqinan bihaa qalbuhu, inuu qalbiga ka yaqiiniyo, hayra shaakin, uusan markaa ka shakisnayn, hayra shaakin mustayqinan bihaa qalbuhu yabtaqii bidalika wajha Allah, wejiga Alle ku dalbaaya oo maaragtay arrimahaas oo dhan. Marka axaadiista noocaas oo hadlaysa siiqa ahaan waxa weeye waa quluubtay ka hadlaysaa. Marka halkaa marka waxaa aragtay axaadiistii laa ilaaha ila Allah kusoo aroortay qaarna inay yihiin qowl, qaarna inay yihiin camal, qaarna inay yihiin maaragtay qalbiga. Halkaa marka waxaan ka gelaynaa maaragtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inay ka sugnaatay markuu ka hadlayo xadiiskan saxiixeynka ku jira khawaarijta, qoom waxaa soo bixi doona yidhi yaqri'uuna alqur'aan, qur-aankay akhrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, dhuuntooda uusan dhaafayn. Saxaabadiibu marka wuxuu ku yidhi taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim, soonkooda iyo salaadooda markaad aragtaan kuwiinaad xaqiraysaan. Iyadoo ay sidaa tahay oo dad cibaado badan ay yihiin oo laa ilaaha illaa Maxamad rasuulullahi wata oo daahirkooda kale uu ka muuqdo, ayuu haddana rasuulku wuxuu yidhi yamraquuna min addiini muruuqa sahmi min aramiyati, diinta ay ka baxayaan sida gamuunka uga baxo maaragtay qaansada. Wuxuu kaloo yidhi sharulqadlaa taxta adiimi samaa'i, waxa la dilana iyagaa samada maaragtay hoosteeda iyagaa ugu shar badan. Low adragtahum, haddaan haleeli lahaana, la aqtulanahum qatla caadin, reer sidii reer Caad baan u layn lahaa. Aynamaa laqaytumuuhum, meel walbood ku aragtaanna faqtuluuhum, laayuu yidhi. Intaasoo arrimood ayuu rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uga dardaarmay khawaarijta. Taana macnaheeda waxaa laga qaadanayaa cilmi weyn baa ku jira. Waa arrinta murji'adoo dhan uu ku ah maaragtay adiladooda iyo laa ilaha illa say usoo ururiyaan, tan baa waxay ku tahay xujo cadba ku ahba. Dadkii cibaadadooda aada u badatay oo laa ilaaha illaa watay oo Allah aan u shariig yeelaynin, waxa weye markii maaragtay ay ku dhaceen inay muslimiintii Allah waxidaysay ay dembi ku gaalaysiiyaan oo dhiigooda ku xalaalaystaan, markii heerkaa uu rasuulku ku gaarsiiyey oo intaas looga hadlay, maxaad u malaynaysaa marka yacni daahirkooda dadka Allah keyrkii caabudaayo oo Allah keyrkii ka shareeco qaadanayo oo Allah keyrkii baryaayo oo laa ilaaha illaada maaragtay hala dhaqan geliya la yaaban, oo dadka Allah waxidaya la yaaban oo meel walba ku caayaya oo maalin walba ku mashquulsan ridintooda, dadka sidaasa ma ka shak ma yani rasuulka sala Allahu alayhi wasalam muxuu ka dhihi lahaa hadduu khawaarijtiyo cibaado badan oon Allah u sharig yeelayn sidaa ka yiri? Maxaa la dhihi lahaa iyaga? Arrintaa marka waxa weye cilmi weyn baa ku sugan. Qofkii Allah subxaana watacaala basiiro siiyana aad buu u fahmayaa maaragta. Intaa marka waxa weye waa caddaynta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu laa ilaaha illaa ku caddeeyey axaadiista iyo qofka waxa laga rabo maaragta markuu islaamayo. Waxaa kaloo marka noo haray bayaanka saxaabada, inaan marka iyagana ku caddayno ijmaacii saxaabada laa ilaaha ila Allahu inaysan waxba tarayn haddii aan la dhaqan gelinayn ama wixii naaqidkeedii lala yimaado inaysan waxba tarayn maaragta. Ta ugu horeysa waxaa la yidhi rasuulka markii la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, qabaa'ilkii Carabta badankooda way ridoobeen, oo qaar baa waxay u ridoobeen cibaadatul asnaam u laabtay baa layidhi. Qaar baa waxay beeniyeen nebiyadii maaragtay, macnaha waxa weye rasuulka sala Allahu alay wasalam nebiyay la wadaajiyeen, ayagoo shahaadateynka wada oo salaadii dukanaya oo shacaa'irta islaamka muujinaya. Kuwo waxay diideen baa layidhi zakadii, iyagoo sidaasoo kaleeto shacaa'irta islaamka wata oo maaragtay salaadii iyo soonkii iyo cibaadaadkii kala wata. Arrintaa marka waxaa ijmaac ka noqday saxaabada xaggooda in kuwaasi maaragtay ay diinta Allena ka tageen oo ka baxeen, murtadiinna yihiin, dhiigoodii maalkoodana markaa loo baneeyey maaragtay saxaabadii ay banaysteen, iyagoo markaa wax khilaafa uusan dhexdooda oolin. Arrintaa marka waxa weye saxiixeynka aad loogu sharxay, siiraday ku taalla. Qof kasta oo marka laa ilaaha illaa leh, Maxamadu rasuulullahi oo cibaado wata, hadduu Allah u shariig yeelayo inaysan waxba u tarayn, ama wax laa ilaaha illaa naaqidkeedii wata inuusan waxba u tarayn, daahirkiisana la garan karo oo markaaba xukun iyo go'aan laga qaadan karo, halkaabay ka muuqataa maaragta. Marka yani inaan ku dheeraado ma rabo, aad baa maaragtay qof badanaa waa la yaqaanaa. Yani Abubakar Sidiiq radiallahu canhu oo arxamahum saxaaba ahaa, haddana ugu fadli badnaa, inuu arrintaa inta go'aamiyey haddana saxaabadii ay ku waafaqeen maaragtay. Wallahi la uqaatilana man faraqa bayna salaati wazakaati uu yiri.
Wallahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'aduunahu ilaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam laaqtulanahum. Yani wuxuu yidhi haddii ay diidaan shay ay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u gudan jireen, cinaaqan waxarba ha ahaadee ama dabar ha ahaadee, waxa weeye yani waan kula dagaalamayaa ayuu yidhi maaragtay. Waxa weeye waxaana ka dhacay siiradii weyneedoo la yaqaano, saxaabada quraa'da meeshay ku dhammaataba way ku shahiideen, waa dadkaa maaragtay la dagaalankoodii. Sidaasoo kale waxaa jira baa la yidhi oo iyadana Saxiix Bukhaariga ku sugan, yani Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu inuu gubay sabaiyadii oo iyagoo ashahaadanayo laa ilaaha illaa leh, markay xaggii ictiqaadkii ka baadiyoobeen oo Cali bin Abi Taalib uluuhiyadii gaarsiiyeen oo maaragtay in la baryi kara ay markaa isu sheegeen, ayuu wuxuu ugu yeeray tooba baa la yidhi, iyaguna way ka diideen, dhammaantoodna waa gubay baa la yidhi. Arrintaa marka arrin laysku waafaqay bay ahayd, saxaabadii oo dhanba oo jooga ayaa kulligood dab lagu gubay baa la yidhi. Wahum yashhaduuna shahaadatayn wayuhinuuna shacaa'ir alislaam, iyagoo ashahaadanaya oo shacaa'irta islaamka ay ka muuqda oo laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullaahi leh ayaa Cali bin Abi Taalib uu gubay baa layidhi maaragtay. Marka wuxuu isagu xugmiyey daahirkuu xugmiyey, wuxuu ogaaday laa ilaaha illaa naaqidkeeda inay la yimaadeen, inay shirki ku dhaceen oo shirkigii weynaa oo qoomu Nuux iyo Caad iyo Tamuud looga yeerayo kale inay u laabteen buu fahmay. Toobadiina waa laga waayey, saas baa maaragtay dhiigooda lagu xalaalaystay. Arrintaa mayaan loo daliishan karin marka kuwa maaragtay yacni abka ab iyo sinji ka sinji kala soo dhexlaaya shirkiga oo tawxiidka iyo dadka ahlu tawxiidka la yaaban oo maalin walba meel walba ku ridinaya, haddii marka yacni oo maaragtay iyagoo markaa difaacaya dadka labadii shirkiyo waaweynaa dad wata difaacaya, miyaan marka arrintaa aan xukun laga qaadan karin oon macnaha oon la dhihi karin daahirka la xukmi karin oon la dhihi karin dadka Allah u sharig yeelayo waxa shirkiga ictiqaadka iyo itibaaca ku jira iyo culummada u doodayso maaragtay oo maaragtay dhabarka marsatay, kulligood hal xukun bay leeyihiin, Allah keyrkii bay caabudayaan, waana mushrikiin, toobaa looga baahan yahay in la dhaho taas maysan shareecada islaamka ku soo aroorin, mawaan maaragtay ijmaaca saxaabada uusan ahayn, mawaan qur-aanka laga qaadanayn maaragtay. Sidaasoo kale waxaa la yidhi xadiiska Anas bin Malik radia Allahu canhu, yani wuxuu yidhi man faaraqa dunyaa, qofkii adduunkan ka tago uu yidhi calaa ikhlaasi alcibaadati lillahi waxdahu, isagoo Allah keligii caabudaya, wa cibaadatihi laa yushriku bihi shay-an, isagoon waxba la wadaajinayn, qofkii adduunkan ka taga faaraqahaa, wuxuu faaruqay baa layidhi adduunka, wa huwa raadin canhu, isagoo Alla ka raalina yahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas, wuxuu yidhi huwa diinullaahi, waa diintii Alle taas, alladii jaaa bihi rusulu, ay rususha la yimaadeen. Marka diinta ay rususha la yimaadeen oy dadka ugu yeerayeen waxa waaye ikhlaas alcibaadati wadaacati lillahi waxdahu ayay ahayd. Waxaa kaloo macnaha ijmaaca saxaabada dhaqankoodii ka muuqda dad laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullaahi leh oo ashahaadanaya oo shacaa'irta islaamka muujinaya, qaar ka mid oo maaragtay oo qoladii reer Bani Xaniifa oo Musaylama alkadaab ka tooba keenay oo loo sameeyey masjidkii reer Bani Xaniifa magaalada Kuufa, waqti ay cisho dhiman yahay oo maqribkiina ay dukadeen oo dadkii masaajidka ay ku jiraan, ayaa maalin maalmaha kamid waxaa ka yeeray baa layidhi masaajidka gudihiisii, waxaa ka yeeray baa layidhi maaragtay ina Musaylama kaana calaa xaqin, Musaylama wuxuu ku sugnaa xaq buu ku sugnaa. Arrintaa markii uu macnaha Ibnu Mascuud maqlay, wuxuu la tashaday baa layidhi dadkii saxaabada ahaa oo shuuradiisa ahaa, wuxuuna weydiiyey baa layidhi maaragtay ma toobo weydiiyaa mase waa laayaa? Dadkii saxaabadii qaar kamida waxay yidhahdeen toobo weydiiyey, qaarna waxay yidhahdeen laay. Arrintii labadii go'aanba wuu fuliyey baa layidhi. Masaajidkii buu soo galay, waxa weye xayn buu daadiyaa laayey, dhiigoodii isku daray maaragtay. Qaar kamidana wuxuu yidhi toobo keena oo Musaylama inuu xaq yahay ama karteen kii ku dhawaaqay iyo intii dhegaysanayso ridi weysay waxa weye ka toobo keenaa layidhi maaragtay. Saasayna ku toobo keeneen. Arrimaha marka waxa weeye anagoon ku dheerdheeraanayn waxaan ka qaadanaynaa cilmigeedoo faahfaahsan wuxuu ku yaallaa kutubada iyo siiradu ku yaallaa iyo axaadiista caddaynaysa iyo maraajicda islaamka oo dhan ay ku yaalliin. Marka annagu waxaan ka qaadanaynaa dadka rumaysan, dadka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo dukanaya, waxa waye sidaas bay muslim ku yihiin, lamana gaalaysiin karo, Allah iyo rasuulkiisuna ma gaalaysiin. Arrintaa inay baadil tahay oo dadkaa markii ay maaragtay aan la gaalaysiinayn waxa u shardi ah in tawxiidkoodu sugan yahay oo laa ilaaha illaada inay ku dhaqmayaan oo Allah keligii adeecayaan, Allah keligiina ka shareeco qaadanayaan, daahirkooduna uu islaam muujinayo. Taa ayaa maaragtay la leeyahay maaragtay qoomkaa dadkaa lama gaalaysiin karo. Waa markaa maaragtay markaan yani arrintaa marka waxa waye intaa markaan ka gudubno, waxaa fiican markaa inaan xusno oo la ogaado mushrikiinta oo Allah keyrkii caabudaya dhammaantood waxa waaye way garanayeen baa layidhi Allah subxaana watacaala jiritaankiisana way garanayeen, Allahna way caabudi jireen, laakiin waxa ka maqnaa oo lagu haystay oo lagu gaalaysiiyey waxay ahayd Allah subxaana watacaala keligii inay caabudaan laga waayo.
Yani Allah keligii waxdahudaasaa laga waayey baa layidhi, sida Allah subxaana watacaala uu ku leeyahay suuratu Zumar: waidaa dukira Allaahu waxdahu, haddii Allah keligii caabuda la yidhahdo loogu yeero, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, way didaysaa layidhi quluubta kuwa aan aakhiro rumaynayn. Waidaa dukira aladiina min duunihi, haddii loogu yeero Allah wixii ka sokeeye oo shirkiga ahaa, oo Allah keyrkii ha laga shareeco qaato oo Allah keyrkii hala baryo haddii la yidhahdo, idaa hum yastabshiruuna, waa bishaaraysanayaan baa layidhi. Marka waxa weye tawxiidka bay ka didayeen, laakiin Allah cibaadadiisa way ogolaayeen. Aakhire marka la tagana waxaa laleeyahay mushrikiinta Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay sida uu ku sheegay suuratu Ghaafir: dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartu, haddii Allah keligii caabuda laydinku yeero waa diidanaydeen. Wain yushrak bihi tu'minuu, haddii Allah loo shirig yeelayana waa rumaynaysano, iimaan waxaad rabteen shirki la socdo. Falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, xukunkii taladuna wuxuu ahaaday allihii sarreeyey, allihii weynaa ayaa xukunkii u haray. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi suurat Alacraaf: qaaluu inay yidhahdeen mushrikiintii, aji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbud Allaha waxdahu, Allah keligii inaan caabudno, wanadara maa kaana yacbudu aabaa'unaa, oon ka tagno wixii Allah, yani wixii aabbayaal aan ka soo gaarnay inaan ka tagno miyaad noola timid? Waa tii ay Huudku yidhaahdeen. Marka waxay ka diidayeen linacbud Allaha ma diidanayne, linacbud Allaha waxdahu ayay ka diidayeen. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi suuratu Ghaafir: falamaa ra'ow ba'sanaa, markay baaskeenna arkeen iyo cadaabkeenna uu soo degay, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa billaahi waxdahu, Allah keligiis baan rumaynay, wa kafarnaa, waana ku kufrinay, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaan Allah u sharig yeelaynina waa ku kufrinay. Falam yakun, ma ahayn, yanfacuhum mid wuxuu taraya iimaanuhum, iimaankooda, lamaa ra'ow ba'sanaa, markii cadaabka alle yimid iimaan iyo rumayn alle waxba u tari mayso. Sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wa khasira hunaalika alkaafiruun. Halkaabay ku khasaareen baa layidhi gaaladii. Marka waxay yidhahdeen haddaan maantaan rumaynaynaa Allah keligii, wixii aan shirki samaynaynina haddaan ka haraynaa. Waa mar cadaabka soo degay maaragtay, waxna uma tarayn arrintaa. Marka gaaladu way macnaha waxa weeye Allah keligii inay caabudaan ayaa laga lahaa. Ta kale waxa waaye waxay garanayeen baa layidhi inay Allah u sharig yeelayaanna way garanayeen baa layidhi, oo mushrikiintu inay Allah keligii aysan caabudayn. Yacni dad badan baa waxay yidhahdaan maaragtay dadkaa jaahiliin waaye, waxa weeye maaragtay tawxiidka ma garanayaan, laa ilaaha illaa waa iska yidhahdeen. Marka in loo cudur daaro wey maaragtay, oo laa ilaha illadaas loogu cudur daaro. Arrintaa arrin saxa ma aha. Inaysan saxayn waxaa ku caddaynaya tawxiidka markii loogu yeeraayeba waxaa lagu hormariyo loogu yeeray baa layidhi maaragtay luqadii ay fahmayeen. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum baa layidhi. Rasuulka marka macnaha uma soo dirin baa layidhi qowmkii ilaa wuxuu ugu yeeray baa layidhi luqadda qowmkooda ayuu ugu yeerayay, macnaha liyubayina lahum, si bayaanka ay u gaaraan ay ugu caddaato maaragta. Fayudil Allahu, markaa Allah u baadiyey, man yashaau, ciduu doono, wayahdii man yashaau. Marka waxaana laga doonayaa annagana inaan maaragta dadka ugu yeerno maaragtay luuqadda tawxiidka islaamka inaan maaragtay iyo bayinadiisaba inaan luuqadana ugu sheegno. Marka ciddii diidaysana ha diido, ciddii aqbalaysana ha aqbasho. Waanaad ogtihiin maaragtay in muddo dheer lagu soo wadayo tawxiidka loogu yeerayo maaragtay. Intaana waxaa hor socday baa layidhi oo dhinac socday feer ordaayay, yacni shirki iyo maaragtay iyo moogtahay iyo shubahaad murji'ada ka imaanaya weligeedii allehed tawxiidka lagala wadi la'aa. Ta kale markaan usoo degno maaragtay oo inta aan soo caddaynay, waxyaabaha muhiimkaa waxaa kamid inaan ogaano, waana meesha baadidu badankeed ay ka timide, in gaaladu ay weligood noocyo kala ahaayeen, oo gaaladu iyagoo gaalo ah ayay haddana kala duwan yihiin maaragtay xaggii xukunkii iyo xaggii dacwadii way ku kala duwan yihiin. Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi kitaab Alumma, isagoo raba inuu gaalada kala saaro oo na fahamsiinaya qaabkay u kala duwanaayeen, wuxuu yidhi: faman kaana min ahli alawthaani, dadka ahlu awthaanka ah, waman laa diina lahu yadaci annahu diinu nubuwatin walaa kitaab, oo haddana wax diin iyo wax kitaaba aan sheeganayn iyo nebiba aan rumaysnayn, fa idaa shahida an laa ilaaha illaa, hadduu qiro laa ilaaha illah, yacni wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu uu qiro, faqad aqara biliimaani, iimaankii wuu qiray. Wamataa rajaca canhu, markuu ka laabtana, qutila, waa la dilaya. Halkaa marka waxaa iskale dadka laa ilaaha illaada uu magta looga istaagayo waxa weeye ahlu cabadat awthaan waaye, dadka awthaanta caabudi jiray waay. Laakiin ahlu kitaab yahuudi iyo nasaarada ahlu kitaabka ma looga istaagaya laa ilaaha illa hadday yidhahdaan ma ku islaamayaan? Wax way arrinta looga istaagaya taa ma ahayn. Wuxuu yidhi marka: waman kaana calaa diini alyahuudiyati wanasraaniya, kuwa diinta yahuudiyada iyo nasraaniyada haysta, fa haaulaa'i yadacuuna diinu Muusa wa Ciisa calayhim asalaam, diintii Nabi Muuse iyo Ciise ayay sheeganayaan. Waqad badaluu minhum, wayna bedeleen. Waqad ukhida calayhim fiihima aliimaanu bimuxamadin rasuulullahi sala alla alay wasalam, waxa laga qabanaya ay ku islaamayaan oo looga istaagayana Waa inay qiraan Maxamedu rasuulullahi, maadaama markii hore ay tawxiidka qiraayeen oo laa ilaaha illaa ay wateen. Saabaa marka loo kala duway ahlu kitaabkii iyo wathaniyiintii. Kuwaana laa ilaaha illaa looga istaagay, kuwaana Maxamedu rasuulullah looga istaagay. Ahlu kitaabka marka loogama istaagayn markii lala dagaalamayay laa ilaaha illaa hadday maanta o dhan leeyihiin lagama istaagayn, sababtoo Allah subxaanahu watacaala oo og inay laa ilaaha illaa leeyihiin ayaa wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Laayaa la yidhi oo la dagaalama ahlu kitaabka, yacni kuwa aan Allah subxaanahu watacaala yani rumaynaynin maaragtay, laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, aakhire aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu, wixii Allah xarimana aan xarimayn, walaa yadiinuuna diina alxaqi, diintii xaq ahaydna aan diin ka dhiganayn, min aladiina uutuu lkitaaba. Saas baa Allah subxaana watacaala yidhi. Marka laa ilaaha illaada loogama istaagayn, wathaniyiinta ayay arrintaa ku gaar ahayd. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: faqad qiila lii, waxaaba la ii sheegay, uu yidhi, ana fiihim, inuu ku dhex sugan yahay, man huwa muqiimun calaa diinihi yashhadu an laa ilaha illa, mid diintiisii yahuudiyadii iyo nasraaniyadii wata oo laa ilaha illaa haddana ku dhawaaqaya, Maxamadu rasuulullahina raacinaya. Wayaquuluuna, laakiin waxay leeyihiin, lam yubcath ilayna, yani annagana waama soo dirin. Arrintaa markuu yani ninka yani ahlu kitaabka oo sidaa ku dhawaaqa laa ilaha illa Maxamadu rasuulullahi, oo la og yahay inuu maaragtay carab inay ku khaas tahay inuu ka wado, oo lam yubcath calayna leh, kaas waxaa lihi lam yakun hada mustakmilu liqraari biliimaan, kaa waxa waye iimaankii ma uusan qirin, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhahdo, wa ana diina Maxamedin xaqun wa abra'u mima khaalafa alislaam, yacni diinta Nebi Maxamed baa xaq ah, waxaana ka beri ahay wixii khilaafsan diinta islaamka. Saasuu ku yidhi Imaam Shaafici oo uu kala saaray gaaladii. Halkaa marka waxaan ka ogaanay laa ilaaha ila Allahda qowlka ugu horeeya oo looga istaagayo waxa waaye oo loo tixgelinayo oo laleeyahay qofka islaamka uu kusoo galay, macnaha inay tahay wathaniyiinta maarag. Maxamed bin Xasan Ashaybaani oo isagana qarnigii labaad ah, sida Imaam Shaaficiba uu yahay qarnigii labaad, ayaa isagana wuxuu yidhi maaragtay, dukira can Alxasan radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah, faidaa qaaluuha casabuu minii dimaahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabahum cala Allahi. Xadiiskaa markuu macnaha yani fasirayaba wuxuu yidhi: fakaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yuqaatilu cabadat alawthaani, rasuulka alle wuxuu la dagaalamayay dadka awthaanta caabuda, wahum qowmun laa yuwaxiduuna Allaha, waana qoom aan Allah waxidayn oo laa ilaaha illa aan ku dhawaaqayn. Faman qaala minhum laa ilaaha illa Allah, qofkii ka midoo laa ilaaha illaa yidhahdana, fakaana dalika daliilan calaa islaamihi, arrintaa waxay muujinaysay inuu ku islaamayo wathanigu. Wuxuu arrintaa ku yidhi fii kitaabi Asayr Alkabiir, kitaabkiisa Sayr Alkabiir, juska shanaad, baabka uu islaamka uga hadlaayo sidaa ku yidhi maaragtay. Wuxuu hadalkaa raaciyey, wuxuu yidhi: walxaasilu annahu yuxkamu biislaamihi, midkaa wathanigaa hadduu laa ilaaha illaa yidhaahdo islaamnimaa loo xukminayaa, idaa aqara bikhilaafi maa kaana macluuman min ictiqaadihi. Halkaabaa waxaa ku jira qaacido weyn baa ku jirta maaragta. Idaa aqara, hadduu qiro, bikhilaafi, wax khilaafsan, maa kaana macluuman min ictiqaadihi, wax la ogaa inay caqiidadiisii khilaafsan tahay, wax caqiidadiisii ahaa wax khilaafsan hadduu ku qiro oo ku dhawaaqo, waa laga istaagay baa layidhi. Halkaa marka waxaa ku jira maaragtay shubahaadka badan ay soo arooriyaan oo yidhahdaan maaragtay aqataltahu waqad qaala laa ilaaha illah, xadiiskii maaragtay oo maaragtay Usaama bin Zayd uu ninka laa ilaaha illaada ayuu dilay, rasuulkana wuxuu yidhi markaa: aqataltahu waqad qaala laa ilaaha illah, falaa shaqaqta can qalbii xataa taclama aqaalaha am laa. Xadiiska sidaas oo iyo xadiiskii maaragtay iyo xadiiskii Miqdaad bin Aswad, ninka maaragtay uu yidhi: rasuulka Allow, haddii aan maaragtay nin gaala la dagaalamo oo labadeeda gacnood uu gooyo, markaa uu iga galo geed gadaashii iga galo, oo markaa yidhahdo aslamtu, waan islaamay, ma la dagaalami karaa ninkaa? Marka ma la dagaalamaya? Rasuulkuna uu ku yidhi marka: laa taqtulhu, fain qataltahu fainahu bimanzilatika qabla an taqtulahu, haddii aad disho mansiladaadii aad tegaysaa, mansiladaadii ayuu tegayaa intaadan dilin ka hor sida ahayd. Wa annaka bimansilatihi qabla an yaquula kalimatahu, adiguna waxaad tegaysaa mansiladiisii intuusan kelimadaa ku dhawaaqin. Xadiiska iyo xadiiskii macnaa Ibnu Cumar uu warinayay Khaalid bin Waliid in loo diray reer Judayma oo markaa uu islaamkii ugu yeerayey, markaa la fiicnaatay inay yidhahdaan iyagoo markaa raba inay islaamaan, saba'naa saba'naa. Khaalidna markaa uu baaba'shay oo uu qafaashay, rasuulkuna markaa uu ku yidhi: allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Axaadiista noocaa iyo siiqadaa kusoo arooroo dhan waxa weeye oo laa ilaaha illaada rasuulku uu leeyahay dadka aan looga istaagin uu ku eedaynayo, waxaa loola jeedaa arrintaa oo wathaniyiinta loola jeedaa laa ilaaha illaada looga istaagayay.
Oo la yimid wax khilaafsan wixii markii hore ay caqiidaysnaayeen, sida qaacidada meesha ku taalla, idaa aqara bikhilaafi maa kaana macluuman min ictiqaadihi. Taabaa marka waxay caddaynaysaa in wathaniyiinta looga istaagayo. Axaadiista noocaas oo dhan oo shubahaadka oo murji'adu soo arooriyaan arrintaas baa ka jawaabaysa maaragta. Wuxuu yidhi: walxaasilu annahu yuxkamu biislaamihi idaa aqara bikhilaafi maa kaana macluuman min ictiqaadihi. Wuxuu yidhi: wacabadat alawthaani kaanuu yuqiruuna billaahi. Cabadat alawthaanka Allah waa qirayeen jiritaankiisa, oo waxa uu u daliishada markaa: walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso yaa idin abuuray, waxay leeyihiin Allah baana abuuray. Walaakin kaanuu laa yuqiruuna biwaxdaaniyatihi. Allah tawxiidkiisa ma qirayno, laa ilaaha illaa ma lahayno. Allah subxaana watacaala sidii uu yidhi: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha illaa yastakbiruun. War laa ilaaha illaa ku dhawaaqa haddii la yidhahdo waa diidayeen. Waxay lahaayeen: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii oo dhan buu Maxamed ka dhigay hal ilaah, arrin la yaab le wey arrintaas. Marka wuxuu yidhi: faman aqara, macnaa qofkii qiruu yidhi, bimaa huwa mukhaalifun liictiqaadihi, wuxuu caqiidaysnaa wax khilaafkeedii ah qofkii qira oo wataniyiinta ka mid a, waxa weye moogtahay waxaa loo qabanayaa islaamkaa loo qabanayaa maaragta. Dad baa marka waxay ku tageen uu yidhi maaragtay ilaa ana man qaala laa ilaaha illa faqad saara biha musliman, inuu muslim ahaanayo laa ilaaha illa qaar baa ku tegey buu yidhi maaragtay. Arrintaa marka waxa weeye imaam maaragtay Xasan Shaybaani yani raximahullahu isaguna moota wuxuu caddeeyey in gaalada la kala saaraayo oo dadka maaragtay ahlu kitaabkaana Maxamed rasuulullahi laga rabo, laakiin dadka laa ilaaha illaa looga istaagaya inay wathaniinta yihiin maaragtay. Wuxuu yidhi: fa ama alyahuudu wanasaara, yahuudda iyo nasaaradu, fahum qowmun waxa weeye yaquuluuna laa ilaaha illah ayay dhahayeen, yani laa ilaaha illaa ayay ku dhawaaqayeen. Falaa takuunu hadihi alkalimata daliilu islaamihim. Laa ilaha illadaas ay ku dhawaaqayaanna mid looga istaagayo miday islaamku soo gelayaan ma ahayn. Fakaana daliilu islaamihim fii xaqihim aliqraaru biana Muxamadan rasuulullah. Midda islaamkooda lagu qiraayo looga istaagayo waxay ahayd inay qiraan yani Maxamedun rasuulullahi inay qiraan. Falyowmana maanta wuxuu yidhi bibilaadi alciraaq, wadamadan Ciraaq moogtaa waxa weeye waxaaba jira uu yidhi moogtahay, fa inahum yashhaduuna an laa ilaaha illaa wa anna Muxamadan rasuulullah. Dad ahlu kitaaba waxaa la arkay moogtahay qiraayuu yidhi laa ilaaha illaa Muxamadan rasuulullahi ku dhawaaqaayo. Kuwa sidaasana maaragtay waxaa laga rabaa buu yidhi maaragtay yacni ilaa ay ka beri noqdaan diintii moogtahay yahuudiyada nasraaniyada, diintii Nebi Maxamedna ay qiraan, Maxamedun rasuulullahi in ay ku dhawaaqaan lagama aqbalayo yidhi maaragtay. Marka arrintaa waxay marka daliil u tahay gaalada inay kala duwan yihiin oo noocyadooda la kala saarayo, qolo walbana ay axkaam leedahay maaragtay xagga laa ilaaha illaada iyo aqbalaadeeda. Imaamu Daxaawi sidaas kale wuxuu yidhi qarnigii saddexaad ayuu isaguna ahaa maaragtay. Falaa yakuunu alkaafiru musliman buu yidhi, yani maxkuuman lahu wa calayhi bixukmi alislaam. Kaafirku ma noqonayo mid muslim oo loo xugmiyey inuu islaam yahay xataa yashhada an laa ilaaha illaa wa anna Muxamadan rasuulullah ilaa uu ka yidhaahdo, wayashhada can kulli diinin siwa alislaam, yani uuna markaa yani ka beri noqdo wax alla wixii islaamkaa ka soo hara, wayatakhalaa minhu uuna ka baxo wixii diinta Allah ka soo haro dhanna uu ka baxo. Yani siduu yiri buu yidhi yani Sacd bin Daariq bin Ashiim can abiihi can jaddihi can abiihi uu ka wariyey uu yidhi, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal lla ly slam yaquulu, rasuulka wuxuu yidhi buu yidhi: umirtu an uqaatila naasa xataa yaquuluu laa ilaaha illa allah wayatrukuu ayna ka tagaan buu yidhi maa yacbuduuna min duuni illahi. Xadiiskaas uu soo deliishaday. Faidaa qaaluu dalika, haddii arrintaa yidhahdaanna, xarumat calaya dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Xadiiskii laa ilaaha illa ahaa, umirtu an uqaatila naasa xataa yaquuluu laa ilaaha illa, xadiiskaas wuxuu ka soo aroray siiqo kale uu ka soo aroray oo ah wayatrukuu maa yacbuduuna min duuni illahi, sidii aan hore usoo aragnay maaragtay. Wuxuu kaloo soo deliishaday xadiiskan ah Bahz bin Xakiim can abiihi can jaddihi uu ka wariyey, wuxuu irigu yidhi: qultu yaa rasuulallahi, rasuulka allow, maa aayatu lislaami? Xadiiska hore aan usoo aragnay, aayadda islaamku maxay tahay iyo calaamadda? Rasuulkuna wuxuu yidhi: an taquula, inaad tidhaahdo, aslamtu wajhiya lilaahi, Allah baan wejigayga u hogaamiyey keligii, watakhallayta, aadna ka baxdo wixii aad Allah keyrkii caabudaysay, wa tuqiimu salaada wa tu'ti zakaat, salaadana aad toosiso, zakadana aad bixiso, wa tufaariqu lmushrikiina, mushrikiintana aad soo faaruqdo, kasoo beri noqoto, kasoo tagto, ilalmuslimiina, muslimiintana aad ka weli yeelato. Saabaa maaragtay laa ilaaha illaada saas bay ku sugnaysaa, saasaana islaamka lagu soo gelayaa. Wuxuu yidhi marka habata bidaalika, arrintaa waxaa ka cad buu yidhi, ana kula man lam yatakhali mima siwa alislaam, qofkii aan ka soo bixin ama aan ka soo beri noqon wixii islaamka ka soo hara, lam yuclam, yani looma ogo yidhi dalika dukuuluhu fi lislaami, arrintaa inuu islaamka kusoo gelayo arrin la yaqaan ma aha uu yidhi. Wa hada qowlu Abi Xaniifa wa Abi Yuusuf wa Maxamed raximahu llahu. Yani arrintaana waxaa qabo buu yidhi Abi Xaniifa iyo Abi Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed bin Xasan Ashaybaani raximahullah. Halkaana wuxuu kusoo qaatay maaragta uu kusoo arooriyey kitaabkiisa oo Macaani al Aathaar, safxada oo saddexaad, majalada saddexaad, safxada 314. Marka sidaa ayuu ku raacay. Wuxuu yidhi isaguna maaragtay laa ilaaha illaada dadka looga istaagayay inay maaragtay wataniyiinta tahay, yahuudda nasaaradana inaan looga istaagay laa ilaaha illallah, sidaabuu ku raacay oo Maxamed bin Xasan Ashaybaani iyo ayuu ku raacay maaragtay. Qarnigii afraad markaan kasoo qaadano, Abi Suleymaan Alkhidaabi isaguna wuxuu yidhi umirtu an uqaatila naasa. Markuu xadiiskaa fasiraayey wuxuu yidhi macluum ana almuraada bihada mushriku alcarab wa ahlu lawthaan. Dadka loola jeedo maaragtay umirtu an uqaatila naasa xataa yaquulu laa ilaaha illah, muraadka loola jeedo waxa waaye waa mushrikiinta carabta iyo ahlu awthaanka waaye. Fa amaa gayruhu miman yuqiru bitawxiid, laakiin qofka ayaga ka soo hara oo tawxiidka qiraaya oo laa ilaaha illaada leh, sida yahuudda iyo nasaarada iyo murtadiintoo kaleeto, kuwa shahaadada qiraaya oo laa ilaha illaada leh, falaa yaktafi fii cismihi biqowlihi laa ilaaha ila allah, yani ma badbaadinayso yidhi laa ilaaha illaada ay ku dhawaaqayaan. Idaa kaana yaquuluhaa fii kufrihi, hadduu laa ilaha illaada ku dhawaaqo isagoo markii hore kufrigiisii hore iyo shirkigiisii watay hadduu ku dhawaaqayo ama gaalnimadiisii watay, waxba u tari mayso yidhi. Laakiin wataniga waa looga istaagayaa maaragta. Wuxuu kusoo qaatay macnaha halkaa waxay ku taallaa Sharxulmuslim, majalada koowaad, 206 safxadaas, halkaas baa loogu noqonayaa maraajicda maaragta. Qarnigii shanaad markaan kasoo qaadana iyadana waxaan waye Imaamu Xusein Albagawi, isaguna wuxuu yidhi Fatxulbaariga majalada 12aad, safxadda 279 ayuu wuxuu ku leeyahay maaragtay, isagoo kala saaraya gaaladu inay noocyo kale yihiin oo laa ilaaha illaada lagu kala saarayo: alkaafiru idaa kaana wathaniyan ow thanawiyan, hadduu kaafirku yahay uu yidhi midka oo maaragtay wathaniga ah ama kuwa labada ilaah caabuda, laa yuqiru bilwaxdaaniyati, aan tawxiidka qirayn, fa idaa shahida an laa ilaaha ila allah, hadduu laa ilaha illa allah ku dhawaaqo, xukima biislaamihi, islaam baa loo qirayaa oo waa laga istaagayaa. Uma yujbaru, markaabaa waxaa lagu ijbaarayaa baa layidhi oo lagu qasbayaa calaa qubuuli jamiici alaxkaami alislaami, inuu qiro axkaamta islaamka oo dhan, wayabra'a, uuna ka beri noqdo min kulli diinin, diin walba oo khaalafa alislaama, wax walba oo diinta alle khilaafsanna inuu ka beri noqdaa laga rabaa. Saasaa marka wathaniga ee uu gaar noqotay laa ilaaha illaada markuu ku dhawaaqo, maadaama markii hore uu diidanaa oo qaacidadii dib u xasuuso maaragtay, qofka markuu ku dhawaaqo wax khilaafsan wixii uu markii hore caqiidaysnaa, wax khilaafsan hadduu ku dhawaaqo waa looga istaagayaa. Wathaniyiintu way diidanayeen laa ilaaha illaa, waa looga istaagayaa. Salaanta islaamka oo macruufka assalaamu calaykum ma oqoonin oo ancim sabaaxan baa u ahayd masalaan, haddii uu yidhahdo maarta assalaamu calaykum la yidhahdo waa looga istaagayaa. Idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muuminan. Yacni wathanigu hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum markii horena aadan ku oqoon, waa looga istaagaya, waa la hubsanaya maaragta, tabayun baa loo baahan yahay. Haddii uu salaada macruufka dukado oo ama adin laga maqlo waa laga istaagayaa, maadaama markii hore aysan macruuf aynan ku ahayn in maogta yani meelaha mushrikiinta ay degan yihiin oo wathaniyiintu degan yihiin adin iyo salaad aan laga oqoon jirin, waa looga istaagayaa maaragta. Oo arrintaa waa arrin yani xaqa oo maaragtay oo nusuus saxa wey in laga istaago arrintaa, qof beenin kara ma jiraan. Ahlu kitaabka sidaas oo kaleeto waa looga istaagayaa. Maxamed rasuulullahi keliya hadduu ku yidhahdo adoo la dagaalamayay, Maxamed rasuulullahi looga istaagayaa, sababtaa waxay waa wax khilaafsan wixii markii hore uu yani diidanaa, wixii uu markii hore caqiidaysnaa oo Maxamed inuu ilal carabi khaasatan tahay ama inuusan rasuul ahayn, wax khilaafsan ayuu ku dhawaaqay, marka waa looga istaagayaa maaragta. Qaacidadaas sidaas ay ahlu kitaabka iyo wathaniyiintaba ay ugu soconaysaa. Wuxuu yidhi marka maaragtay wa amaa man kaana muqiran bilwaxdaaniyati, qofkii laakiin qiraayo yidhi tawxiidka qiraaya, munkiran linubuwati, nabiga inkiraaya, falaa yuxkamu biislaamihi xataa yaquula Maxamed rasuulullah. Yani dadka ahlu kitaabka loo qiri maayo yidhi islaamnimo, lagana istaagi maayo ilaa ay ka yidhahdaan Maxamed rasuulullah. Iyagii laftirkoodii baa lasii kala saaraye. Fain kaana hadduu yahay baa la yidhi mogtahay, fain kaana yactaqidu ana risaalata almaxamadiyata ila alcarabi khaasa, hadduu yahay ahlu kitaabkaasu kuwa ku dhawaaqayo mogtahay ila alcarabi khaasatan inuu laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi leh, laakiin ula jeeda inuu carab khaas ku yahay, falaa budda an yaquula ilaa jamiici alkhalqi, jamiici alkhalqi baa loo soo diray rasuulka ilaa uu ka yidhahdo kuma islaamayaan. Fain kaana kufruhu bijuxuudi waajibin, haddii ay kufrigiisu uu yahay mid waajib diidan, ow istibaaxati muxaramin, ama uu xaaraan banaystay, waa kuwa laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi oo islaamka sheeganaya, falaa budda waxaa laga maarmaana an yarjica inuu kasoo laabto camaa ictiqadahu, wixii uu caqiidaysnaa. Qarnigii lixaad sidaasoo kaleeto Qaadi Cayaad Wuxuu leeyahay maaragtay umirtu an uqaatila naas xataa yaquulu laa ilaha illa. Markuu fasirayo wuxuu yidhi ikhtisaasu cismati almaali wadami, yacni ku gaaryeelidda lagu gaaryeelay maalka iyo dhiigga in loo badbaadiyo qofka, in loo badbaadiyo biman qaala laa ilaaha ila allah, qofkii ku dhawaaqaya laa ilaaha illa allah maalkiisa iyo naftiisa waa la badbaadiyey markii la leeyahay, tacbiirun waxay ka dhigantahay yidhi can alijaabati ila aliimaani, inuu iimaankii ajiibay darteed ayaa looga dhiiggiisa iyo maalkiisa loo badbaadiyey. Wa ana almuraada bidalika, arrinta kuwaa loola jeedana waxa weeye ahlu cibaadat alawthaan way, yani dadka oo ahlu cibaadat alawthaan oo awthaanta caabuda, duuna ahlu kitaab, laakiin ahlu kitaabka loolama jeedo, liannahum yaquuluuna laa ilaaha ila allah ayay ku dhawaaqayaan ahlu kitaabku, uma yuqaataluuna, waana loola dagaalamayaa, walaa yurfacu canhum sayf, seeftana maaragta laga kor yeeli, laga kor qaadi maayo, liannahum yaquuluuna laa ilaha illa, markii hore wateen laga istaagi maayo, laakiin wathaniyiinta waa looga istaagaya naftooda iyo dhiigooda waa loo iyo maalkoodaba waa loogu badbaadinaya laa ilaha illa allah. Qaacidada marka ay maaragtay aadka maaragtay mushrikiinta iyo maaragtay murji'adu ay aad u daliishadaan oo mar walba lasoo celceliyo tawxiidka in laga hor yimaado la rabo, waxa weeye laa ilaaha illaa daasaa maaragtay waa qofkii yidhahda nabigu ma radin jirin, waa laga istaagi jiray, islaamaa loo qiri jiray dadka laleeyahay o dhan. Qawaacidda sharciga oo maaragtay nusuusta ku soo arooray saabaa loo kala saarayo a'immada dhan islaamka iyo macnaha waxa weeye saasay u fahmeen in waxa waaye wasaniyiinta looga istaagayo, yacni ahlu kitaabkana Maxamed rasuulullah looga istaagayo, dadka murtadiintaana waxay ku ridoobeen inay kasoo laabtaan looga istaagayo. Saasaa qaacidada loo kala saaray. Waxa weeye maaragtay fahamka saxana waa sidaa weye mugta, xaqiiqadiina waa arrinta ka maqan oo murji'ada maaragtay shubahaadka aadka usoo ororiyay arrintay fahmi la'yihiin oo maaragtay mar walba loogu celiyo waa arrintaa maaragtay. Marka waxaa la rabaa in maaragtay Allah laga boqo oo maaragtay nusuustana maaragtay mawdiceedii la dhigaa la rabaa oo maaragtay mawdiceedii aan laga leexin. Marka waxaan leenahay maaragtay inta maaragtay culummada sheeganaysa oo maaragtay oo diinta alle inay u nusrayso rabto, dhammaantood waxaa laga rabaa xaqii inay bayaaniyaan oo caddeeyaan, waxa weeye sida ay tahana xaqiiqadii u sheegaan, asalka islaamkana dadka lagala hadlo intaan maaragtay wax kale lagu mashquulin iyo intii la isku mashquulin lahaa shubahaadka tirada badan in lagu mashquulo sidii laa ilaaha illaadaas ambiyada alle ay u caddaysay oo tawxiidka dadka ugu bayaaninaysay in loo bayaaniyo, wixii tawxiidkaana aqbalana la walaalaysto, wixii tawxiidkaa diidana Allah dartii looga beri noqdo, sidaa kitaabka alle loogu dhaqmo. Latubayinannahu linnaasi walaa taktumuuna, saasuu maarta Allah subxaana watacaala yidhi. Culimmada saasaa lagula ballamay, xaqa waad caddaynaysaan oo ma qarinaysaan, saasaa laga rabaa dhammaanteenna, waajibkana saaran ayay tahay. Sidaasaana dadka in runta loo sheego taasaa anfacaysa. Haddii la siro oo maaragtay xaqii laga daboolo ama xaqii dariiqii waddadii laga hor istaago oo qofkii dhintaba shirkigii uu ku dhinto maaragtay isagoo isu malaynaya inuu islaama, taas waxay noqonaysaa khiyaamo. Waxaana xaqiiqo ah inta Allah u shirig yeelaysay isagoo islaam ismoodayay inay kulligood jahanamo u arooreen oo maaragtay cadaabkii alle ay ku waarayaan. Qur-aankaa caddeeyey, sababtoo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah subxaanahu watacaala wixii shirki ka soo hara dadka waa u dhaafaa, laakiin qof shirki ku dhintay uma dhaafo. Wuxuu Allah yidhi inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Allah subxaanahu watacaala jannada waa ka xarimay wixii Allah u shirig yeelayo sidaa ku dhintay, janno waa laga xarimay. Wa ma'waahu naar, hoygiisu waa naar. Wamaa lidaalimiina min ansaar, daalimiintaana wax u gargaaraya ma lahan. Sidaa inaan dadka ugu sheegnaa fiican oo la yidhaahdo shay hal shay oo shirkiga qofkii wata janno waa ka xaaraan, hoygiisu waa naar, dembigiisa aakhira lama dhaafaayo, naxariistii alle ma arkaayo, tawxiidka la soo laabtay insaa la yidhahdo loo caddeeyo, saasaa wanaagsan maaragta. Latubayinannahu linnaasi walaa taktumuuna. Haddii marka culummada ay ku israaraan oo arrintaa ay jooji waayaan oo maaragta sayxaadka ay maaragtay moogtahay oo mar walba ay maaragtay yani ay dadka ku hor istaagayaan oo tawxiidka ay kula dagaalamayaan, hadday jooji waayaanna wax kaloon dhahno male ilaa inaan nidhaahno mooyaane, waxa weeye weylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftara. War hooggiina maaragtay waxa weye waa khasaaray qofkii maaragtay xaq hor istaagee, yani cadaab alle ka baqa in la yidhaahdo maaragtay oo culummadii sidaa inaan nidhaahno mooyaane wax kaloon dhahno male. Hada bayaanu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulul albaab. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.